Dhinaca kale, waxaa la sheegay in iyana shabakad isku xidhan islamarkaana ay maamulka Somaliland maalgeliso, taasi oo dilalka qorshaysan uga fulisa gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay shabakadaasi? Xaggee ka imaatay? Sideyse maamulka Somaliland ay lacaga u siiyaan?
Dabcan shabakadan waa shabakad isku xidhan, waxaana la asaasay ilaa iyo in ka badan 5 sano ka hor, sida aanu warar hordhaca oo markaasi laga helayo maamulka Somaliland ay sheegayaan. Shabakadan waxay si toosa uga marqaataa madaxweynaha maamulkaasi. Mar kasta madaxweynaha bedela ama markaasi xilka qabta ayayna hoos imaataa. Waana shabakad markaasi lagu xasuuqayo cid gaara iyo shakhsiyaad gaara iyo beelo gaara. Waana shabakada markaasi fulinaysay haldooradii iyo weliba dadkii markaasi halyeeyadaha ee maamulka iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada ACC ka soo jeeday, oon ognahay inay dad badan gacantooda ay ku maqan tahay. Shabakadan waxaa shabakad markaasi laga soo hago lagana abaabulo maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada. Lacagta ugu badan ayaana lagu bixiyaa. Dadkanina maaha dad Soomaaliya, laakiin dad Soomaaliya ayaa la shaqeeya. Waxa weeye, waxaan ognahay maamulka Somaliland dhowr iyo tobankii sanaba ugu dambeeyeyba waxaa kusoo badanaya qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada. Marka shabakadan waa shabakad markaasi ajaniba, lacagta ugu badan ayayna maamul ku bixiyaan, waxayna u qaabilsayin dilalka qorshaysan iyo weliba sidoo kaleeto curyaaminta beelaha qaar halyeeyadooda. Dabcan waxaan ognahay magaalada Laascaanood wixii ka socday isbuucyadii ugu dambeeyeyba inuu ahaa wax ka kacay ama dad ka kacay dhibaatadii iyo weliba xasuuqii ay geysanayeen maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay ku waayeen haldoorkoodii, haliyadoodii, aqoon-yahankoodii iyo weliba waxgaradkoodii. Dhowr iyo tobanka beri ee markaasi ay sida tooska uga socotay magaalada Laascaanood shaqaaqadana, waxaan ogeyn in ciidamada maamulka Somaliland ay ku jawaabeen dilal toogasha, dilal badheera iyo weliba sidoo kale in ayba guryaha u galaan haweenka iyo caruurta, halkaasi oo kala soo baxayaan dadka ay u malaynayaan inay markaasi yihiin dad markaasi feejignoon, sidoo kalena beri ka maalin mudaharaad ka samayn kara magaalada Laascaanood.
Marka dad aan u dhalanin bulshada magaalada Laascaanood, islamarkaa aan Soomaali ahayn, sidey ugu suurtageli kartaa bay kula tahay in ay dilal qorshaysan geystaan?
Waxaan ognahay, Ilaysow, sanadkii aynu soo dhaafnay bilowgiisii in dad Soomaaliyeed oo markaasi kasoo jeeda gobolada koonfureed intooda badan in laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba markaasi maamulka Somaliland. Dadkani ma ahayn dad ayagu dhibaatadaasi waday. Waxaa la qaatay hantidoodii, waxaa la qaatay guryahoodii, waxaa la qaatay qaar ka mida eheladoodii ayaa ilaa iyo xilligan xabsiyada iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland lagu curyaamiyey oo lagu haystaa. Dadkani waxaa lagu eedeynaya xilligaasi inay iyagu dilalka iyo weliba toogashooyinka ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood. Tan iyo xilligaasi markii dadkan laga soo raray, dilalkii waa ay kasii dareen. Dad indhaha soo xidhay oo markii la qabtay qaarkoodna noqday Oromo iyo Axmaaro ayaa dilalka markaasi qorshaysan fulinayay. Dadkaasina wax maxkamada iyo wax markaasi xabsiya oo la geynayey ma jirto. Dabcan dadkaasi waa dad la ogyahay dilal qorshaysan fuliyo, cidda loo egmaday ee markaasi in lasoo dilana soo dilo. Waxaan ognahay in ganacsatadii, aqoon-yahankii, dadkii markaasi wax ka bedeli lahaa gobolada ACC inay ku maqan yihiin gacanta dadkaasi indhaha soo xidhanayo, sidoo kaleetana aan wax maxkamada aan lasoo taagayn.
Marka ma waxaad leedahay waxay si toosa u hoos tagaan madaxtooyada iyo sidoo kale Muuse Biixi?
Dabcan dadkani waa dad special force ah oo markaasi ka amar qaata madaxweynaha markaasi kursiga ku fadhiya ee maamulka Somaliland. Gaar ahaan dilalka ugu badan waxay dhaceen 5-tii sane ee ugu dambeysay ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ahaa. Dabcan waxaan ognahay in haatan gobolada ACC dhibaatada ay ka kaceen iyo weliba xaaladan cakiran ee haatan ka taagan ay ka dhalatay dilalka qorshaysan ee madaxweynaha maamulka Somaliland iyo calaasiirtan markaasi uu usoo egmaday inay wax dilaan dadkan calooshooda u shaqaystayaasha ee markaasi dilalka fulinayo ay kasoo amar qaataan, amarkana ay ku shaqeeyaanna u bixiyo madaxweynaha maamulka Somaliland.
Ilaa intee in leeg bay sii jiri kartaa bay kula tahay, islamarkaana ay wax sii dili karaan?
Dabcan dadkan way jirayaan inta markaasi isbedel uu ka dhacaya maamulka Somaliland. Horeyna way u jireen oo dadkan dad la mid a ayaa daliilka qorshaysan fulinayay, laakiin dadka deegaanada wax lagu dilaya joogo ayaa ayaga iska dhex saari kara ka xun iyo ka fiican ee markaasi ay u malaynayaan inuu wax badbaadin karo ama wax u dili karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in iyana shabakad isku xidhan islamarkaana ay maamulka Somaliland maalgeliso, taasi oo dilalka qorshaysan uga fulisa gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay shabakadaasi? Xaggee ka imaatay? Sideyse maamulka Somaliland ay lacaga u siiyaan?
Dabcan shabakadan waa shabakad isku xidhan, waxaana la asaasay ilaa iyo in ka badan 5 sano ka hor, sida aanu warar hordhaca oo markaasi laga helayo maamulka Somaliland ay sheegayaan. Shabakadan waxay si toosa uga marqaataa madaxweynaha maamulkaasi. Mar kasta madaxweynaha bedela ama markaasi xilka qabta ayayna hoos imaataa. Waana shabakad markaasi lagu xasuuqayo cid gaara iyo shakhsiyaad gaara iyo beelo gaara. Waana shabakada markaasi fulinaysay haldooradii iyo weliba dadkii markaasi halyeeyadaha ee maamulka iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada ACC ka soo jeeday, oon ognahay inay dad badan gacantooda ay ku maqan tahay. Shabakadan waxaa shabakad markaasi laga soo hago lagana abaabulo maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada. Lacagta ugu badan ayaana lagu bixiyaa. Dadkanina maaha dad Soomaaliya, laakiin dad Soomaaliya ayaa la shaqeeya. Waxa weeye, waxaan ognahay maamulka Somaliland dhowr iyo tobankii sanaba ugu dambeeyeyba waxaa kusoo badanaya qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada. Marka shabakadan waa shabakad markaasi ajaniba, lacagta ugu badan ayayna maamul ku bixiyaan, waxayna u qaabilsayin dilalka qorshaysan iyo weliba sidoo kaleeto curyaaminta beelaha qaar halyeeyadooda. Dabcan waxaan ognahay magaalada Laascaanood wixii ka socday isbuucyadii ugu dambeeyeyba inuu ahaa wax ka kacay ama dad ka kacay dhibaatadii iyo weliba xasuuqii ay geysanayeen maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay ku waayeen haldoorkoodii, halyeeyadoodii, aqoon-yahankoodii iyo weliba waxgaradkoodii. Dhowr iyo tobanka beri ee markaasi ay sida tooska uga socotay magaalada Laascaanood shaqaaqadana, waxaan ogeyn in ciidamada maamulka Somaliland ay ku jawaabeen dilal toogasha, dilal badheera iyo weliba sidoo kale in ayba guryaha u galaan haweenka iyo caruurta, halkaasi oo kala soo baxayaan dadka ay u malaynayaan inay markaasi yihiin dad markaasi feejignoon, sidoo kalena beri ka maalin mudaharaad ka samayn kara magaalada Laascaanood.
Marka dad aan u dhalanin bulshada magaalada Laascaanood, islamarkaa aan Soomaali ahayn, sidey ugu suurtageli kartaa bay kula tahay in ay dilal qorshaysan geystaan?
Waxaan ognahay, Ilaysow, sanadkii aynu soo dhaafnay bilowgiisii in dad Soomaaliyeed oo markaasi kasoo jeeda gobolada koonfureed intooda badan in laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba markaasi maamulka Somaliland. Dadkani ma ahayn dad ayagu dhibaatadaasi waday. Waxaa la qaatay hantidoodii, waxaa la qaatay guryahoodii, waxaa la qaatay qaar ka mida eheladoodii ayaa ilaa iyo xilligan xabsiyada iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland lagu curyaamiyo oo lagu haystaa. Dadkani waxaa lagu eedeynaya xilligaasi inay iyagu dilalka iyo weliba toogashooyinka ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood. Tan iyo xilligaasi markii dadkan laga soo raray, dilalkii waa ay kasii dareen. Dad indhaha soo xidhay oo markii la qabtay qaarkoodna noqday Oromo iyo Axmaaro ayaa dilalka markaasi qorshaysan fulinayay. Dadkaasina wax maxkamada iyo wax markaasi xabsiya oo la geynayay ma jirto. Dabcan dadkaasi waa dad la ogyahay dilal qorshaysan fuliyo, cidda loo egmaday ee markaasi in lasoo dilana soo dilo. Waxaan ognahay in ganacsatadii, aqoon-yahankii, dadkii markaasi wax ka bedeli lahaa gobolada ACC inay ku maqan yihiin gacanta dadkaasi indhaha soo xidhanayo, sidoo kaleetana aan wax maxkamada aan lasoo taagayn.
Marka ma waxaad leedahay waxay si toosa u hoos tagaan madaxtooyada iyo sidoo kale Muuse Biixi?
Dabcan dadkani waa dad special force ah oo markaasi ka amar qaata madaxweynaha markaasi kursiga ku fadhiya ee maamulka Somaliland. Gaar ahaan dilalka ugu badan waxay dhaceen 5tii sane ee ugu dambeysay ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ahaa. Dabcan waxaan ognahay in haatan gobolada ACC dhibaatada ay ka kaceen iyo weliba xaaladan cakiran ee haatan ka taagan ay ka dhalatay dilalka qorshaysan ee madaxweynaha maamulka Somaliland iyo calaasiirtan markaasi uu usoo egmaday inay wax dilaan dadkan calooshooda u shaqaystayaasha ee markaasi dilalka fulinayo ay kasoo amar qaataan, amarkana ay ku shaqeeyaanna u bixiyo madaxweynaha maamulka Somaliland.
Ilaa intee in leeg bay sii jiri kartaa bay kula tahay, islamarkaana ay wax sii dili karaan?
Dabcan dadkan way jirayaan inta markaasi isbeddel uu ka dhacaya maamulka Somaliland. Horeyna way u jireen oo dadkan dad la mid a ayaa dilalka qorshaysan fulinayay, laakiin dadka deegaanada wax lagu dilaya joogo ayaa ayaga iska dhex saari kara ka xun iyo ka fiican ee markaasi ay u malaynayaan inuu wax badbaadin karo ama wax u dili karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.